Ku talagalkayga maanta waxa weeyaan, haddii Eebbe yidhaahdo, inaan halkan hordhac ku sameeyo maanso cusub oo aan ugu talagalay xukuumaddan cusub iyo hogaamiyaheeda, magaceedana la yidhaahdo Dardaaran. Haddaan wax yar ka soo qaato asbaabahay ku curatay, abwaanku waxaa faran waajibaad ilaahiyana oo ah xagga waxsheegga bulshada iyo madaxda, hadday dhaliil tahay, hadday toosin tahay, iyo haddii inkastoo aanu inta badan aan kaba aqaanaba xagga dee soo daatada, laakiin waxa weeyaan haddana waxa ka horeysa oo waajibaad horta qofka inaad wax u sheegto. Maansada waxaa la yidhahdaa Dardaaran. Waxaan ugu talagalay madaxweynaha cusub in dardaarankaa oo aan anigu aaminsanahay inuu isaguba qabo waxay maansadu ka hadlayso inaan kusii xoojiyo. Haddaan wax ka soo qaato maansada, magaceedu waa saan sheegay, waa Dardaaran. Waxay odhanaysaa: Madaxweyne, madaxweyne, duubkiiyo dallacaadda guushaad heshay kama dambaystii, haddaan deeqmawaayuhu diiwaanka kuu gelin oo aanay darashadu xagga sare ka soo degin adoon dunida weli iman, kumuu doorteen shacbigu siday tahay doonistooda. Midkii kula doonayiyo midkii kula diidanaa adaa labadaba u dooran, duqiyo adiga u hoggaana, adaa labadaba u dooran, duqiyo adiga u hoggaana, adoo doonaysan maanta masiirka iyo doonistooda aday dumadaada tahay. Ujeeddadeedu waxa weeyaan kii kaa codeeyey iyo kii u codeeyeyba, siduu isaguba sheegay, inuu labadaba madaxweyne u yahay, danta ummadda inuu isagu baadidoonkeeda u xil saaran yahay, kursigan maanta au ku fadhiistay inaanu ahayn mid au karti ku gaadhay ama raganimo ku gaadhay ama dadku se Ilaahay miduu u qoray isaguba oo aan dhalanin oo ay abuuran tahay. Markaa yani diiwaanka ay ugu jirtay maxfuudka markii la qorsheynayay noloshiisa, Eebese inoogu sheegay, Qur-aanka inoogu sheegay, maalintii la xadiday arwaaxdiisa, risiqiisa, haddii dhibkiisa, dheeftiisa ayaa loogu daray diiwaanka inuu kursigaa madaxweynenimada ku fadhiisto. Kow, markaa inuu ogaado waa qodob, dadkaa uu mas-uulka ka yahay in uu xaqsoor ku sameeyo oo ma garanaysaa. Waxaa ka mid ah intii wada daaqsataa, intii doris ood wadaaga dareenka dhexdooda yaalla, hadduu jiro kala daweyn, hadday jirtaba, hadduu jiro kala daweynta yaa maandeeq darartowsinaanta sadkiyo doobiga wadaagga, ammaanada dowdhiggeedu aday dumadaada tahay. Inuu dadka u simo xuquuqda ay leeyihiin. Maanta madaxweynuhu wuu og yahay, waa waaya arag, nin dabad ka yimid ma aha, nin tay soo xidhay ma aha, nin kaarbad kaarbada ma aha. Jaraa'idka maanta huwaal waxa ku yaalla sawir uu leeyahay oo aan bini aadamka maanta nooli garanaynin inuu Muuse bixiyey. Xataa fanax buu leeyahay maanta aan muuqanin ayuu leeyahay. Waqtiyada wuxuu soo maray duruufaha, wax ku qarsooni ma jiraan, wax ka qarsooni ma jiraan. Fili maayo inuu ma garanaysaa ay ku noqonayso aqoon la'aan iyo qarba ay ku noqonayso. Maanta uu ka dheegsan ka kaalay xukuumadda maanta waddanka gebagebaysantay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, waxbay qabatay, mashaakil badan baa jira, waa u waaya arag. Waxaasoo dhan siduu uga dabaalan lahaa ee u daweyn lahaa waana nuugu ducaynaa, dushiisana way taallaa, waana lagula xisaabtamaya. Wasalaam. Qaybaheeda haddii Ilaahay nafta ii daayo ama TV oo jaraa'idkaba way ku taallaa maanta iyo horena way uga soo baxay jaraa'idka. Waxaan ku rajo weynahay qaybaheeda kale hadhay inaan iyadoo dhammaystiran TVyada waddanka aan ka.